Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idin kula wadaagi doonaa shan waxyaabood ama shan sababood oo keena in gabadhu ay fariimaha kasoo jawaabi weydo. Waa laga yaaba rag badani inay isweydiinayaan: gabadha fariin baan u qoray, iigama soo jawaabin, maxaa qaldan, maxaa jira? Laakiin kolley iyadoo laga yaaba inay sababo fara badan ay jiraan, dhowr sababood baan kusoo koobayaa videogan. Midda ugu horreysa waxay tahay waa in aysan gabadhu xiisa ku haynin. Waa laga yaabaa inaad wada socoteen, xiriir idinka dhexeeyo, laakiin hadda waxay bilowday inaysan fariimaha kasoo jawaabaynin. Waxaa laga yaabaa inay maalin ama labo ku qaadato, marmarka qaarkoodna xaaladaha qaar waxaa dhacday inay asbuucba ku qaadataba. Marka haddaad aragtid in fariimahaaga aysan sidii caadigeed aad uga baratay aysan uga soo jawaabayn markuu xiriir idinka dhexeeyo, waxaad ogaataa way kaa xiisa dhacday gabadhaasu, xiise badan kuuma hayso. Waa laga yaabaa hadhow inay ku tiraado markaad weydiisidoo dee ku dhibtoo tirahdid: maxaa qaldan, maxaa isbedelay, fariimaan kuu soo qoraa, ayaantan isbedel baan kaa arkaa, maxaa jiray, wax lamid. Markaad tirahdid inay ku tiraado mashquul baan ahaa ama sidan, laakiin waxay ku soo biyo shubanaysaa inay kaa xiisa dhacday. Haddii laakiin marka ugu horeysa aad bilow tahay, aad rabtid inaad xiriir gabadhan la bilowdid ood fariimo u dirtid, hase yeeshee fariimihii aysan kasoo jawaabin, taas waa iska caadi marka hore inaysan kaaga soo jawaabin. Laakiin markaad aragtid inay maalin gaartay, rag badan baa laakiin waxay sameeyaan, fariin bay hadda qorayaan, kama soo jawaabaysa gabadhu, saacad ka bacdi haddana mid kale qoraya, lagama soo jawaabay, haddana dhowr saac kaloo mid kale ka dabageynaya. Haddana waxaa laga yaaba markay fariimihii furtaba in ay noqdaan fariimo caadi ku bilowday, marka dambena ku gabagaboobay dacwo iyo maxaadan igaga jawaabaynin iyo wax lamid ah. Marka ha samaynin. Haddaad hal fariin qortay gabadhan oo xiriir uusan kaala dhexinin, hal fariin aad dirtay, fariintaa aysan kaaga soo jawaabin, ugu yaraan hal maalin sii, fariin dambe ha ka daba dirin, u kaadi. Marka maalinta dambe la gaaro maarata haddana fariin kale u qor, adoo fariintaa dambena xataa aan fariimaha kama jawaabtid iyo eed iyo wax lamid aan ka dhigaynin. Haddaa si toosa u aragtidna haba weydiinba, haba oranba fariin baa kusoo qoray maalin dhowti igamaada soo jawaabin iyo ha qasbin, waayo way aragtay fariintii, kaagamaysa soo jawaabin, intaas wax kugu filnaato. Midda labaad waxay tahay ee keeni karta in hadduu xiriir idinka dhexeeyo uu xanaaq jiro, inay ku xanaaqsan tahay. Marmarka qaar marka uu dagaal dhaco, waa iska caadi in ay qaadato waqti aysan kasoo jawaabin fariimahaaga, ama fariimahaaga intay akhriso aysan kuu soo jawaabin. Waa laga yaabaa hadda WhatsAppka oo kale haddii lagu diro ama iPhonada qaarkood inaad aragto qofku fariinta waqtiga uu akhriyey. Si kastaba ha noqotee, marka aad fariinta aragtay qofku inay gaartay, uu akhriyey, aynana kaaga soo jawaabaynin, hase yeeshee xiriir idinka dhexeeyey, haddii dagaal uu jiray ama muran uu jiray ama wuxuuna aad isku qabsateen ama aad isku dhacdeen iyo wixii lamid a, way iska caadi in fariimaha qofku uusan kasoo jawaabin. Waxaan caadiga ahayni waa marka aan waxba aadan ogeyn aysan jirin, caadi wax walba xalay oo kale ay ahaayeen ama shalay oo kale ay ahaayeen, laakiin maanta aan lagaaga soo jawaabaynin, ama maanta fariimihii aad dirtay oo dhanba aan xataa innaba la fiirinba, xataa laba furinba iyo wixii lamid ah. Ha samaynin marka in badan dadka siday sameeyaan oo ah maaragtay inay qofkii riixaan, laakiin hadday cara jirto, xanaaquu jiro, aad qofkii ku wadid fariimo tira badan qorto, waayo ma kaaga soo jawaabayo. Adiga laftigaaga markaad mararka qaarkood fariimahaagii fiirisid ba waxaa arkaysaa fariimo aad u tiro badan inaad qortay, qofkana waxaa laga yaabaa fariimo yar oon macno badan lahayn inuu soo qoray oo kooban, ama inuusanba kuuba soo qorinba. Marka haddaad aragtid inaysan kasoo jawaabaynin, hase yeeshee xanaaq inuu jiray aad ogeyd, halka fariin ood u qortay ku ekow, u sug intay maalin iyo laba ka qaadanayso, way soo jawaabi doontaa. Markaa midda saddexaad ee keeni kartaa waxay tahay in gabadha tan aadan muhiim u ahayn. Waa laga yaabaa inaad hadda rabtid gabadha inaad xiriir la bilowdid oo fariimo hordhaca aad sii dirtay. Waxaa dhici karta gabar kastaba rag badan oo daba ordayay leedahay, rag badan oo soo wactamaya, ama Facebook ha noqoto ama Snapchatka ha noqoto ama Instagramka ha noqoto, inta badan Facebooka ama WhatsAppka qaar telefoonkeeda haya ha noqoto. Rag badanoo waxaa jira liiska ku jira. Raggaa badan waxaa dhici karta mid ka mid ay xiiseynaysaa inuu jiro, kaa inay la sheekaysanaysaa dhici karta, oo waxaa dhici karta inay adiga muhiimadda ay ku siinaysaa ay meel hoose tahay oo aysan muhiimad weyn adiga ku siinaynin, waayo cid kaloo kaa muhiimsan bay aragtaa. Inta badanna qofku dee doorashada iyo dookha iyo muuqaalka iyo qofku markuu ku garanayo, waa laga yaabaa waxyaabahaasuna inay ka qayb qaataan in fariimahaaga aysanba dhaqsaba uga soo jawaabinba. Ama waxaa laga yaabaa inay qof shaqeeya tahay, oo hadday shaqayso maantana qofku mashquul yahay, stresska shaqadu ay ku hayso ama howlaha kale ee guud ahaanada qofku uu leeyahay ku haya, waa laga yaabaa qofku inuu fariimaha kasoo jawaabi waayo. Waa iska caadi inuu fariintaada ama marmarka qaarkood furo. Way dhacdaa, aniga laftigay way dhacdaa inta fariin furo aan isiraada ka jawaab, inay hawl kale aan gacanta la galo ama ay wax kale ay qabsadaan, fariintaanaba aan sidaa ku iloobo oo aanan kaba jawaabinba xusuusanba.
Waayo muhiim hadduu wuxuu kuu yahay waad xusuusanaysaa. Si kastoo hawl aad u gashay, si kastood mashquul u noqotayba, markaad hawshaa ka baxdid isla markaba waxaad xusuusanaysaa qofkii haddaaya fariinta kuu soo qoray, waayo muhiim buu kuu yahay, waad xusuusanaysaa. Marka haddii fariintaada laga soo jawaabi waayo, wixiina bilow ay kuu joogaan, ogow qofkaa inaadan muhiim u ahayn. Waxyaabo kale adiga kaa muhiimsan baa qofkii haysta oo uu ku mashquulsan yahay. Ha riixin oo adigu mar walbaba ha noqonin qof isdareensiiye maxaanan muhiim u ahayn, maxaanan qofkan. Ogow qofka kan marka aad leedahay maxaanan muhiim ugu ahayn, sababaha jira waxa weeye adigu naftaada intee qof baan muhiim ku ahayn noloshaada, laakiin teleefonkoodaad haysaa, fariimahoodana adigu baada ka jawaabin. Qiyaasta marka halkaa ka qaado, qofkii muhiim ku ahna waad u jawaabtaa, kaa muhiim ku ahayna uma jawaabtid. Midda afraad ay keeni kartaa waxay tahay qaabkaad fariinta u qortay baa ciladi ku jirtaa. Marmarka qaarkood waxaa dhacday in raggu ay fariin qoraan oo gabadha ay fariintaba ka bilaabaan "Quruxay, warka keen." Ogow iyadu marka aad leedahay "Quruxay, warka keen," warku muxuu yahay weeye? Ma waxaad isku ogeydeen baa jira? Isku day marka qaab asluubaysan inaad warkaaga u bilowdid, oo marka hore qofka salaan, "Asalaamu calaykum, see tahay?" Marka hore ka feker oo wax xiisa leh oo keeni kara qofku inuu fariintaada kasoo jawaabo qofka u dhiib. Hawl adigu sheeko qabyaaba qofka loo dhiibaa, wax uun baa ama inaan wax ku weydiiyaan rabaa, muhiim bay ii tahay, igu soo celi, wax la mid ah. Waa laga yaaba qofku markaa inuu dhaqso kuugu soo jawaaba ama uu fariintaada arko inay muhiim tahay markaa oo aad dan ka leedahay. "Sharafay, warka keen." "Sharafay, ma caafimaad qabtaa? Quruxleyda ayaantaan laguma arkin, ayaantaan waaba sii qurux badnaanaysa." Rag badan meelaha ay ka bilaabaan. Ama marka qaarkood waxay sameeyaan intay wax u diraan bay waxay yidhahdaan "Alla, raalli noqo, gacanta igaga dhacday." Kagamana dhicin, kasii mag buu u sameeyey. Ogow marka way ku fahmaysaa inaad ujeedo leedahay, gacanta igaga dhacday markaad leedahay. Mararka qaarkood waxaa dhici karta sawir adigu leedahay inaad u dirtid, aad tiraad qof kalaan rabay inaan u diray, raalli noqo. Waxayna adiga kaa tahay ha ku aragto. Muhiimadaada adiga aad u dan leedahay waa taas. Marka ha ku dayin, waxaad isku daydaa inaad fariinta aad qoraysid ay noqoto fariin meel ku socota oo keeni karta qofkaas inuu fariintii kugu soo celiyo. Hadday fariintaadu ciladi ku jirto, oo waxaa keeni kara gabdhaha qaar inaysan fariintaada kasoo jawaabin, intay saa u fiiriyaan ay yidhahdaan okay. Waayo xusuusnow, 100 kale oo adiga kula mid ah intaa quruxe iyo sharafaydaba soo qora. Hadal macno le miiska maad keenin, wax lagugu soo celiyaa meesha ma jiraan. Waayo telefoonkeedaba waxaa laga yaabaa inay ka buuxaan quruxey, sharafey, ma caafimaad qabtaa, siday dhakhtarra yihiin bay maanta dha weydiinayaan caafimaadka ka waran, xaaladuhu sidee yihiin iyo wax lamida. Marka meelahaasoo kale ciladaha ku jira, gaar ahaan markaad damacsantahay inaad qofkan xiriir la bilowdo, damac uu kugu jiro, hagaaji qoraalka aad qoraysid, iskuna day qofka shay soo jiidan karo, keeni kara inuu kasoo jawaabo fariintaada ama uu kusoo waco inaad u dirtid. Midda shanaad ee muuqaalkan kugu gunaanadaya waxay tahay in ay wiil la socoto. Marmarka qaarkood gabdho waxaa jira aad u xishood badan oo marka aad waxinta usoo bandhigatid, fariin ahaan aad ugu qortid, inaysan kaaga soo jawaabin. Meesha tan waxaan odhan karaa gabdhahan inta badan waa masaakiinoo xataa baxar baa raggu geliyaan. Rag badan baa fariimo saas intay telefoon ku diraan bay wiilkii la socotay isku dirmaan. Laakiin mid ogow, haddii aan qish yar ku siiyo, haddii gabaraad la socotid fariin loo soo qoro oo wiil uu fariin jacayla usoo diro, hase yeeshee iyadu aysan ka jawaabin, waxba iyada ha ku qabsan. Haddii wiilkaa aad dhibsatay oo fariimihiisu ay tirada ka bateen, iyaduna aysan ka jawaabin, si waxaan ku barayaa ninka loola hadlo, ninka ragga ah. Ogow, Soomaali waxay tidhaahdaa ha isku xumaynin seediga, ha isku xumayn baynada walaashaa ma hubtide. Gabadha tan aad damaca ka leedahay ama xiriirku kaala dhexeeyo, ma ogid iyadu waxa qalbigeeda ay dareemayso. Qofkan marka ninkan kale wac, la hadal adoon caytamin. Rag badan baa waxay sameeyeen reer baadiyenimadooda, ma ku dilaa iyo barxad halkaasa isugu keenkeeni. Waxaas waa reer baadiyenimo, waxaas waa wax waa hore laga tegey. Dagaal ma jiro. Dagaalku waa inuu noqdo dagaal afka aad ku gelaysid oo adoon qofkiina caayaynin, aflagaadaynaynin, si tartiibo asluub laa loola hadla. Waxaa laga bilaabaa tusaale, waxaa la yihahdaa gabar haddaa la socotid maanta oo aan fariin usoo qoro, see dareemi lahayd? Waxaa laga yaabaa inuu ku yirahdo wallahi waa qalbi xumaan lahaa ama waa masayri lahaa, wax lamida. Sax, waxaa la yidhahdaa sidaa adigu aad dareemi lahayd lacalla hadday dhacdo baan anigu hadda dareemaya. Waa xirmaya hadalku. Ninka raggahi wuu isgaranaya, walaalkii raalli noqo, mardaba ma soo dirayo, dumaashadii waa ka xishoonaya iyo wax lamid ay ku oranaya. Marka si reer magaalnimo ku dheehan tahay ninka ragga xataa ula hadal. Iyadu markaad saan ula hadlaysid wiilkan xataa waxay kuu arkaysaa inaad nin sare tahay, nin qiimo leh inaad tahay, qiimihiisa fahmaya. Waayo dadka aan waxba fahmaynin oo cilmigu ku yaryahay oo caqligoodu gaaban yahay baa dagaal gala oo waxaynanba gacanta ku hayn. Waxaa la yidhi miro gunta ku jira kuwa geetaana looma daadiyo. Wuxuusanba isagu gacanta ku haynin buu u dagaalamaya, gacantaba kuma hayo, mustaqbalka wax ah buu u dagaalamaya. Hadda waqtigan uu joogo waxa uu wax ka qaban kara, laakiin mar doonayo inuu wax ka qabto. Dhammaantiin intaynu muuqaal kale dib ugu kulmayna haddii naftani ay gaarto, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.